Hargeyse miyaad Hargeysa imanayn? Hargeysa weli ma tagtay?
Ninkan Hay Ashraf kusoo galay aaladda TikTok waxa uu sheegay inuu magaalada Hargeysa kusoo socdo oo weliba magaalada Hargeysa iman doono, dadka magaalada Hargeysa ku suganna aan dhankooda laga marin, oo weliba uu jecel yahay, ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad u hayo. Haddaba bal wixii fikirkaaga, haddaad reer Muqdisho tahay iyo haddaad reer Hargeysa tahay iyo haddaad reer Somalilandba tahay, waxaa tahayba, bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga wala wadaag. Dadka reer Somaliland ma jeclaan lahaa inuu ninkaasi u imaado oo weliba xayeysiintaas iyo sidaas iyo waxyaabaha uu sameynayo inuu magaalada Hargeysa ku sameeyo iyo magaalooyinka Somaliland oo dhan ay maamusho inuu dego oo weliba uu ku baashaalo, ma ogolaan lahaydeen? Bal waa kan ee ila daawo isagoo hadlaya, isagoo weliba si xaqiiqa oo waxyaabo badan ka hadlayo oo aniga aada iiga yaabiyey. Waa kan ee ila daawo.
Waa xaggee imika? Ma Nairobi, Ashrafow?
Haa, hadda Nairobi joogaa baadi, ha.
Niyo nolosha hooyadeed baad wastee, nolosha way ku kuftay niyo, nolosha caadi baad laadala dhacday saaxiibe. Nolosha waad gebigeedaba, nolosha intaad waad niyo nolosha inaad nolosha inaad ma video waad ka haysaa nolosha meed qaawis?
Bro, waxaa iigu duceysaa inta cimrigeyga ka dhiman saas oo dhulka iigu taala nolosha. Haye.
Hay Akramo, nolosha inaad bal filinka noo sheego. Anagu waanu yaabanaa, dadka dhan baa saa kuu soo eegaye. Nolosha ma video waad ka haysaa? Nolosha miyaad qaawisay? Nolosha miyaad dishay? Noloshan aad gebigeediba aad gacanta ku qabatay maxay tahay? Anagu waan yaabana, saas baan ku eegaynaa mogta.
Nolosha sir weynaa ka haya. Marka waxay dhahday ani hadda dhiiraa galaynaa, waxaa rabtidaa ku siinaa, adina ilaali. So marka sir weynaa ka haya, marka xeerkaasaa noo yaala ani nolosha.
War anigu maalin dhawatana waa qaar baa rabay inay kusoo anigu maalin dhawad baan dili gaadhayba intuu yidhi Ashrafaan ku dhahayba, haa joog ilaa ninkaasi waa lejan weeyaane, waxa weeyaan kama hadli kartid.
Yaa waaye?
Mid halkan TikTok isticmaalay weeyaan unbaa yidhi Ashraf iyo wuxuu soo hadal qaada, wax ku dhahay ninkaan inuu ninkaasi waa lejan weeyaan, nin nolosha u kuftay weeyaan, ninkaas sirta nolosha intaynu ka qaadanayno ninka haynagu taaban.
Haddii marka la qaato?
Yaa?
Haddii la qaato sirtane?
Maya, mee waxaan nidhi daha waxayna fahansiiyey horta. Ninka waxa weeyaan kadaa ninka ku fogaanay, ninku horta ninku nolosha wuu qaawiyey.
Baadi, waa mahadsan tahay walaa. Magacaaga ii sheeg. Karaama?
Magacayga Karaama la.
Laakiin saa qiyaasaya waqooyi waa degan tahay mise waqooyiga?
Nin waxaan ahay reer Burco iyo reer Geise iyo isku jira.
Niyo horta ma ogta dadka inaa ka kaftimin, ma ogtahay?
Legend niyo, ma waalan tahay niyo? Dee Ashrafo way ku wataane suu moog Hargeyse miyaan Hargeysa imanayn? Hargeysa weli ma tagtay?
Wallahi weli.
Hargeysa weli ma tagtay horta?
Maya, wallahi weli ma tagin. Hadda markii ugu horeysaa tagaayo waaye, insha Allah March inaa tagaa rabaa. Waa markii ugu horeysaa tagaayo waaye.
Goor ma tegeysaa?
March bishan saddexaad aa tagaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha, markii ugu horeysa waaye. Marka wallahi dadka waqooyiga degan kama kafto, ma ogyihiin inta ugu badan dadka daawada.
Ma waxaa lagama hadla, kama hadalo waxaa saaxiib niyo. Anigu saaxiib nin la jelo baa tahay, dhowr jeeroo lagugu dhegan yahay saaxiib baa waxa weeye aan solod kusoo dhexdhacay. War ninkaa odaygaa ka fogaada baan dhahay, war nin la jira Soomaalidu ninka noloshiisa maaraysta ee waxa weeyaan hawshiisa habaysta ee waxa weeye nolosha aabaheed wase ee hooyadeed nolosha cuna ee halkaa kasoo saara Soomaalidu way ku dhigtaa. Marka waxa weeye cidna dheg haw jaraq siinin, hawshaada wado, keep going. Waxa weeye saaxiib, waxa weeye dee anigana walaal dasirta dee ha dee waxaan anay fahansiiy eeg.
Oo ma nolosha sida ugu kuftaa kaaga sheekeeya? Niyo
Kuftay ee noloshan gebigeeda waa aakhiro dirtay.
Ee adigu ma like waa la badan yihiin, 400 waaye. Dadkan uma qalmaa in waxaas la fahansiiyo.
Okay, waaye markaa si khaas isu fahansiina waaye kusoo follow gareeyay.
Gooni ah nolosha kugu fahansiinaa qaabkay ugu kuftay.
Ay follow back soo dhe, follow back soo dhe, mar aan tahay si wacan wada hadlayna dilaa ka dhigo.
adina Haye, adina qofnaha u sheegin yaa, waa inoo private.
No, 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 war anigu cid u sheegi maayo, anigu cid u sheegi maayo. Hi guys baan dhahaya oo nolosha waa la fahansiiyey, cidna u sheegi maayo dhahaya.
Baadi, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay baadi, waa mahadsantahay.
Ma fahantay? Waxaan dhahayaa anigu noloshu waxa weeye waana la fahansiiyey, cidna ma sheegayno. Dee waxa weeye ninkii raba waxa weeye nolosha in la fahansiiyo waxa weeye maxaa yeelay waqtiga dee waxa weeyaan horta waxa weeye aday ku taala. Markaa saaxiib, aad iyo aad baad waxa weeye uga mahadsan tahay inaad waxa weeye faydka naga aqbashay, waxa weeye kusoo codsanaad aqbashay. Legend waxa weeye insha Allah waxa weeye mataqaanaa ii sheeg marar kale oo fara badanna waxa weeye inaan isqabano waa laga yaabaa. Inaad waqti hayn baa laga yaabaa, anigu qudheedu waqti maan hayn, meel baan ku ordaayey. Markaa saaxiib, dee legend baa tahay, keep going, cadowgaa u noolo saaxiib.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay baadi, insha Allah. Haye.
Haye saaxiib, thank you so much.
Wadala soo daawatay kolley ninkaas wixii fikirkiisa uu ka hadlay, wixii dadkiisa ka jeclaan lahaa ama dadka reer Somaliland.
Taasaa kaga imanaya isaga. Waxyaabaha haddaba anigii magaalada Muqdisho iga yaabiyey ayaa ah in weel yar oo aan sooman oo weliba shaqaysanaya in 6,000 oo shilin, waa kow, laba, saddex, hadda waa 6,000 oo shilin in nafta loo dhaafiyey. Bal waa kan ninkan ka sheekeynaya, ila daawo.
6,000 oo shilin Soomaaliya, kow, labo, saddex, afar, shan, 6,000 shilin Soomaaliya darteed ayaa sujuudda looga dhuftay xabad wiil dhalinyaro ah oo sooman, oo iyadoo ay Ramadaan tahay Ilaahay afkiis darteed u xiray, oo haddana xaaraan aan raadinayna xalaal raadinay. 6,000 sharci may ahayd xitaa ma ahayn, lacag xooga oo ka baxsan canshuurta jidmarista oo ay kuwa dowladda hoose ay ka rabeen waay. Waxaana ninkaas dowladda hoose nimanka ka tirsan ay nafta dhaafiyeen, ay ku dileen Garas Baali halka la yidhaahdo. Waxaa helnay cadeymaha walaalihiis iyo dadka ehelka oo dhex taagan isbitaalka dhexdiis iyo marxuumkii oo meesha u dhex yaala. Lama qaadin meydkiisii, markii abaar uu yaalay kadib ayaa isbitaalka la keenay si laama amni loogu wareejiyo. Arrinta yaab kale waxaa waaye oo runtii aad quus u ah in manaxaha nafka dhaafiyey wiilkan aana ilaa iyo hadda wax natiijo ah dhinaciisa oo ah in la qabtay la haynin, inkastoo warar teelteel ay sheegayaan in lagu baxay oo ay suuragal tahay in la qabto daqiiqadana soo aadan. Wuxuu ka baaqsan karay 6,000 inuu nafta u dhaafiyo walaalkiis ku dhiigga ku afka ah Soomaaliga la ah. Wuxuu heli karay si kale inuu u ciqaabo. Wuxuu samayn karay hadduu sharci yaqaan yahay inuu qabto oo uu xiro. Wuxuu samayn karay inuu iska daayo. 6,000 maanta maxay u buuxinay? 6,000 ma kuu goyso bariis, xitaa haaf bariisa kuuma goyso, ma kuu goyso caanahan ay dhahaan naaxi naftaada. Wax ay kuu taraysa male 6,000, wax ay kuu taraysa male saaxiib. Laakiin walaalkaa 6,000 naftiisaa ka qiimo badneed. Hooyuu biilaayay, aabbuu biilaayay, ilmuu korsanaya dabcan, ama mustaqbaluu diyaarsanaya uu rabay inuu samaysto. Wax aad looga naxa waa looga quusto waa rajabeel dhalinta in lagu ridana wax saxa ma aha. Ilaahayna raalli kama aha waxaan oo kale. Waxaan rajaynayaa in cadaaladda uu helo wiilkan dhalinyarada ah oo Garas Baaley lagu dilay. Laamaha amnigana waxaa waajib ka saaran in ninkan, weliba ninkii asaga amarka ciidankiisa uu ka tirsanaa, in lala xisaabtamo. Ninkaas waxaa liigu sheegay magaciisa Maxamed Ili in la dhaho, ninka taliyaha ah ee ka amar qaatay ninkan. Maxamed Ileyow, walaalow, soo qaba ninkan, cadaaladda marsii, la xisaabtan. Haddii kale waxay qayb ka tahay adiga naftigaaga dulanka, sababtoo adaa ninkan amra u dhiibay hubka, la xisaabtami waaye ama soo qaban waaye. Waalidka wiilkan oo runtii wallaahi Telegramka ku arkaysa hadalkii xitaa goynla oo saas u aamusan oo quus meesha u dambeysa taagan ayaa muuqaalkooda isoo gaaray. Hal waxaan awoodna annaga fulin ma nihin, mugta laan fulin ma nihin, laamihii oo garsoorkana ma nihin. Waxaan awoodnaa inaan sheegno inuu dulmi dhacay. Dulmigaas oo dhacay oo aan aragna haddaan ka aamusno, Ilaahay waa noo cadaaba. Si uu Ilaahay noogu ciqaabin waa sheegaynaa, ama nagu nac ama nagu jeclow, ama dheh Ramadaan war dhibaato aha wadaa, ama dheh niyahow warka waana soo gaara, waa ku mahadsanta adiga un waay.